Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan idilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamij aanu kaga hadli doonno ka hortagga sidii looga hortegi lahaa tacadiyada bini aadamka loo geysto. Waxaa barnaamijkan iska kaashanaya fulintiisa Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska dowladda Puntland, hay-adda CARE iyo sidoo kale hay-adda UNHCR. Waxaa barnaamijka inla socodsiinaya TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, waxaana barnaamijka igala qayb qaadanaya marti badan oo isugu jirta dhalinyaro, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland iyo culimada. Dhammaan qeybaha bulshada ayaa la oran karaa ayaa ku dhan. Waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta halka nala fadhida guddoomiyaha ururka haweenka sagaalka gobol ee Puntland, Maamo Khadro Warsame Jaamac, iyo sidoo kale Sheekh Cabdulaahi Cabdi Qabuul oo ka mid ah culimada Puntland. Waxaa sidoo kale ka mid ah martida halkan barnaamijka nagala qayb qaadanaya dhanka dhalinyarada guddoomiyaha ciyaaraha iyo isboortiga ee gobolka Nugaal, Cabdikariin Maxamed Awnuur. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah barnaamijkan Sawde Xuseen Maxamed, isuduwaha Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska dowladda Puntland. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah Maamo Sahro Xasan Samantar oo ka tirsan mas-uuliyiinta ururka haweenka ee Puntland. Dhammaantiin soo dhowaada. Haddii aan barnaamijka u gudagallo, ka bulsho ahaan waa kuwee tacadiyada ugu badan ee bulshada ka dhex dhaca, sidee ayaase loo xakameyn karaa? Haddii aan ku hormaro guddoomiye Khadro.
Noocyo badan bay noqon kartaa. Noocyadaas annaga waa shaqadayada mas-uuliyiinta Puntland haddaan ka tirsannahay, urur haween ahaan iyo wasaarad ahaanba, waa shaqadayada naloo xilsaaray in tacadiyada gaar ahaan gabdhaha xaggooda wixii gaara inaanu fiirino oo aragno. Tacadiyadu waa badan yihiin. Waxaa ugu badan kufsiga, waxaa ugu badan gabdhaha aan hilib xaaraana ku olayn. Sideedaba gabadha muslimada sideedaba hilib xaaraana kuma abuurna, si aanu aaminsannahay, bulshadana aan u sheegno. Wacdigelin badanna waa ka sameyn. Waxaa jirta aduu 100 sano ka hor iyo intii ka horeysaba iyo maalinba maalinta ka dambeysa way soo yaraanayaan taas gabdhaha la gudo. Gudniinka waxay ka mid tahay tacdiyada loo geysto qofka bini-aadanka ama gabadha Soomaaliyeed ama gabadha muslimadda ah. Inkastoo hadda Soomaaliya ay ugu dambeyso micnaha gudniinka dowladaha muslimka ah, iyadoo ay ugu dambeysa, iyadana hadda waxaan u maleynayaa ciribtir badan, juhdi badan baanu gelinay, waxaanu gelinay hay-ado badanna waa nagala shaqeeyeen. Annaguna juhdi badan baan sameynay, wacdigelin badan baanu sameynay inaan gabdhaha sidoodaba hilib xaaraana ku olay. Waana soo yaryaraanaya, xitaa kuwii samayn jiray mushaaharaanu qornay oo waanu la hadalnay, wacdigelin baanu sameynay. Kufsiga, kufsi badan baa socda oo gabdhaha loo geystaa. Kufsigaas meelo badan buu ka dhacay, weliba Puntland waa wax 2016-kii iyo 2017-kii aanu aragno tiro badan. Wixii ka horeeyey xaaji iyo dhaqan baa jiray iyo waa xakamaysnaayeen, laakiin haddeer waxaa u malaysaa 2016-kii iyo 2017-kii inay soo badanayaan. Shaladan ugu dambeysay waxaa noogu yimi xafiisyada aan joogno ururada haweenka Puntland laba gabdhood lasoo qabsaday oo midiye lagala daalay oo la qabsaday. Dowladdu si fiican bay noogala shaqaysaa inaanu dadka maxkamad la geeyo, si sharciga loo geeyo. Annaguna waxaan aaminsanahay gabadhii la qabsado sharcigaas wuxuu ka siiya maahan inaanu wacdigelin ka sameyno in xaajada gabadh aan lacag la qaadan karin oo reerkooda uusan lacag qaadan karin gabadhii oo la dulmiyo, gabadha inaanu moralkana u dhisno, xaquuqdii ay leedahay iyo ninkii qabsadayna in maxkamad la geeyo baanu ka shaqeynaa. Tacdiyada ugu badan oo loo geysto bulshada, weliba gaar ahaan dumarka, arrintaasaa ka mid ah. Mid waa soo yaraanaysaa maalinba maalinta ka dambeysa, waa soo yaraanaysaa, waa tan gudniinkan muxuu ahaa FGM-ka.
Dumarka haddii iyagoo u nugulka ay ku jiraan dumar, laakiin tacdiyada kaloo dhaca oo bulshada dhexdeeda ka dhaca maxaad noogu sii dari lahaa?
Waxa ugu waaweyn labada qodob aan kuu sheegay baa ugu waaweyn, laakiin mid waa soo ciribtarmaysa. Waxa bulshada ka dhaca nolosha Gabdhihii Soomaaliyeed oo qaad gadaya oo raggiina guryihii jiifaan tacadiyaday ka mid tahay. Gabdhihii oo shaqaynaya yaanyo gadaya tacadiyaday ka mid tahay oo raggii guryaha jiifaan. Arrintaas waxaan rabnaa bulshadu inay isku si guriga ugu shaqayso, isku siina carruurta ugu shaqayso.
Mahadsan tahay. Haddii aan u soo gudbo Sheekh Cabdulaahi Qabuul dhankiisa, Sheekh, ku soo dhawow barnaamijkan oo aan kaga hadli doono tacadiyada bulshada ka dhex dhaca. Waa kuwee kuwa ugu badan, maxaase ku dari lahayd inta guddoomiyuhu ay noo sheegtay?
Intiinan aan dooda ku wada jirnay ee dhammaan aan maaragtay booska aan iskugu nimi muhiimadan weyn, waxaan aniga iyo idinka idin amrayaa cabsida Ilaahay, Ilahan Ilaah ka cabsano. Kabacdi marka ay saa noqoto, kabacdi arrinta hadda ay weydiisay waxa weeyaan waa tacadiyada waxyaalaha u badan ee ka dhaca. Waxaa weeye waxa u badan maaragtay tacadiyadu waa fara badan yihiin. Horta kulligeen dhammaan mas'uuliyiin baynu nahay. Rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ku yihi: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can riciyatihi. Ilaaliyaal baan, adeegayaal baynu nahay. Qof walba mas'uuliyad baa saaran. Waxaa ka mid ah mas'uuliyadda saaran hadda gabadha la qabsanayo, hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, wiil baa la dhashay, wiil baa qaba, intaba mas'uuliyad baa saaran. Marka la yidhaahdo wax xaaraana lagu sameeyo, waxa weeyaan in laga Ilaahay baa xaaraatimeeyey. Yani waxa weeyaan waa wax xaaraan ah oo diinta Islaamka xaaraam ku ah, oo yani ay wax maadaama xaaraan wuxuu yahay ummadda Islaam aynu nahay. Kuntum khayr, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yihi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhauna cani munkar. Waxaa tihiin ummadda u khayrka badan baa tihiin ummadda Nebi Maxamed, maadaama Ilaahay inagu tilmaamay ummadda u khayr badan oo waxa wanaagsan waa is amartaan, wax fiicanna waxa wanaagsanna waa is amartaan, wax xunna waa iska nihidaan. Wixii xumaa aan iska nihiin waynaynu ka hadhnaa. Tacadiyada dumarka loo geysta bataata ma banaana. Waxaa u badan hadda misalan ka mid ah hadda waxbarasho la'aanta qofku dumarka. Waxaa kasta gabdhihii la leeyahay waxbarasho, qeyb baa odhanaysa waxbarasho lama ogola, waxa weye guryaha ha joogeen. Diinta Islaamka way banaysay inay waxbarashada ka qayb galaan, in ay maaragtay siyaasadda ka qayb galaan, in ay iyagoo diintooda dhowraya iyo dhaqankooda dhowraya oo dhaqanka wanaagsan iyo maaragtay mabda'a wanaagsan ee diinta Islaamka dhowraya ayaa diinteena Islaamka wax kasta oo wanaagsan u banaysay. Iyagoo is asturayo, iyagoo cibaadaysanaya bay siyaasadda ka qayb gali karaan, waxbarashada ka qayb gali karaan. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: hal yastawi aladiina waladiina hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ma siman yihiin mid qof wax yaqaan iyo qof aan wax aqoon? Ma sina weeye, ma sina. Waxa weye marka qofka hadduu wax yaqaan, wixii xataa wuxuu xataa iska ilaalinaya, wixii xun ayuu iska ilaalinayaa. Xataa wuxuu garanayaa waxaan lagu samaynayo inay xun tahay oo diinta Islaamka ku xun tahay, oo xataa wuu ka hadli karaa. Xataa waxaa maxaa ka mid ah hadduu waxaa ka mid ah hadda waxaa jirta anagu dallada aan samaynay, taa xagga waa dib dhiganaya taa dallada aan samaynay. Haddana wasaaradda cadaaladda nahay dhowaan oo gobollada Puntland culimadeeda laga soo ururiyey oo dallada ah oo u samaynay la dagaalanka FGM-ka, yani culimadaas in ha la dagaalanka loo sameeyey, wasaaradda cadaaladda samaysay, waan iskugu nimi. Ha, marka haddaan iskugu nimi, waxa weeyaan culimadii way iskugu yeertay gobolladii. Waxa weeyaan intiinaasaa laydin yeeraya dhammaantiin gudniinka FGM-ka dhammaantiis,
Waa gudniinka gabdhaha baa la yidhaha, gudniinka gabdhaha.
gudniinka gabdhaha wax yeelaya. Marka isla markaa anagoo diinta Islaamka ka duunayna, saldhig waxa diinta inoo Islaamka ayaa saldhig inoo ah. Marka waxaan rajaynaynaa in aan tacadiyada dumarka aan ka digtoonaano oo aynu qof walba mas'uuliyad baa saaran. Aniga ka culimo ahaan mas'uuliyad baa saaran masaajidka inaan ka hadlo, inaan kaga qayb galo xataa xafladaha marka aan maaragtay gocdiyo iyo khudbadda xataa inaan ku soo qaato hadday tacadiya dhaco oo gabadha. Marka waan aad baan idin soo dhaweynayaa wanaagga iyo sharafta meesha aad ku soo maaragtay aad igu soo casuunteen. Marka waan rajaynaya inaan ka sii qayb qaato weliba anoo maaragtay ummadda bulshada u adeegaya.
Su-aashaas aan marayno, su-aashaas dhowr mas-uul aan weydiinay, aan isuduwaha weydiiyo, Sawde Xuseen Maxamed, isuduwaha wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee gobolka Nugaal, wixii aad ku dari lahayd oo shiikha iyo imaamaduba ay ka tageen.
Isxasadno oo xasadka uu qofba qofka kale xasdaa ka mid ah, in gabdhaha intii guri qarsoodiya laga guursado ilmihii lagu inkiraa ka mid ah, oo weliba hadda arrin aad u taagan oo hadda maxkamadaha u badan tahay ay tahay. Waxaa kaloo ka mid ah in muxuu ahayduna gabadhi intay reer u shaqaysto lacagteedii xaqeedii loo diido, iyadna way ka mid tahay tacdiyada. Haddaa intaa ku soo koobo, walo ay badan yihiin aanan koobi karin, dee wax la soo koobi karin ahaan. Wasaarad ahaan anaga waxaan 24 saac u taagan ama u qareennaa dhibaatada in la joojiyo. Waxaan anigu aragti ahaan u arkaa in lagu soo koobi karo diinta Islaamka oo se ina fadhay aan ku dhaqanno, waa shayga ugu weyn aan ku soo koobi karno, oo qof walba oo Islaam ah, maadaama 100% aan dad islaama nahay muslimiin Soomaalidu, inaynu diinta Islaamka raacno oo diinta baranno waa ku soo koobi karnaa. Wacyigelin tiro badan oo hadda tan la wado ka sii badanna Waa ku afjari karnaa inta caddigu uu yaraado oo qof walba xaqa uu leeyahay uu helo. Waxaan kaloo kusoo afjari karnaa in helo baqdin oo dadka aan Ilaahay ka baqaynin diinta ahaa, sharciga awood yeesho, sharcigu uu shaqeeyo oo qof walba sharcigu ka sarreeyo, ayadna waa lagu soo afjari karaa. Intaasaan kusoo koobaya, waan mahadsantihiin.
Aad baa umahadsan tahay. Haddii aan u gudbo markaan gudoomiyaha ururka, gudoomiyaha dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Nugaal, waa maxay ama maxaa la oran karaa dhalinyarada ka dhalinyaro ahaan doorka ay ka qaadan karaan joojinta tacdiyada loo geysto nugulka sida haweenka, caruurta iyo waayeelka?
Salaan kadib, haddii aan u guda galo barnaamijkan quruxda badan oo nala ku casumay, anoo ku hadlaya afka dhalinyarada, ra'yigayga waxaan qabaa waxaa looga hortegi karaa kow horta in bulshada la wacyigeliyo. Waayo waxaa laga wacyigelinaya waxa weeye tacadiga ka dhanka ah in loo geysto dadka nugulka ah oo sida haweenka, ciyaalka iyo waayeelka, oo aan dhibaato loo geysan. Dhibaatadaasi inta isuduwaha iyo guddoomiyaha iyo shiikhuba sheegeen iyo kuwo kaloo badanba ha ahaadeene, horta inaan loo geysan. Saddexdaasi waxay ka mid yihiin dadka sida diintuna ay ilaalisay, Soomaalidu dhaqan ahaanna ay ilaalisay, oo runtii dumarku waa boqortooyo diintaana ka dhigtay. Hadday meel aadayso waxaa la yidhi hala ilaasho, muxram hala daba dhigo. Haddii ay wax rabto waxaa la yidhi fadhigeeda ha lagu siiyo. That means waxaan odhan karnaa marka waa boqortooyo u baahan in la ilaasho. Wayna ka fiican yihiin baan qabaa xagga raxmad ahaan iyo naxariis ahaan ragga runtii. Marka in la wacyigeliyo. Waxyaalaha aan rabo inaan marka ka dhalinyaro ahaan aanu dadka u sheegna waxaa ka mid a haddii fal dhaco, ama kufsi ha ahaado, ama xaqiraad ha ahaato, ama bahdilaad iyo waxbarasho la'aan iyo ha ahaato, tacadi ka dhan ah jirdilka, in markii falkaasi dhaco aan la aadin traditional elderska iyo dadka odadhaqameedyadaaya, garsoorka la mariyo. Cadaaladdu haddii cadaaladda la waafajin lahaa wax badan baa waxay ahaan lahaayeen baa yaraan lahaa. Laakiin haddii mushkila dhacdo guryaha lala aadaya, waa la xalinayaa, berri baa qoladii wax lagu sameeyey qoladeedii kala samaynaysa.
Dhalinyaradu waa bulshada qaybta ugu badan, qaybta ugu badan.
Dhalinyaradu marka waa bulshada qaybta u badan,
Qaar ka mid a dhalinyaradana waxaa dhici kardha inay tacadiyada iyagu ay qayb ka noqdaan.
qayb ka yihiin. Sax.
Marka idinka ka dhalinyaro ahaan, dhalinyarada iyadoo dhalinyaradu dee ay yihiin qaybta ugu badan, 70% waxaa la yidhahdaa bulshada Soomaalida waa dhalinyaro, doorka intee leeg baa ka qaadan kardhaan sida loo xakameyn karo?
Dowrka u badan aanu ka qayb qaadan karnaa waxa weeye horta dhalinyarada in loo fududeeyo waxyaalaha ay u baahan yihiin, bahayaadka. Dhalinyaradu waa dadka u badan, waana dadka u baahida badan. Waxaa arkaysaa in meelaha qaarkood ama guurku adag yahay, ama haddii laba ay israbto aan loo fududaynin. Hadda waxyaalaha runtii socda waxa weeye haddii la rabo gabar in la guursado waxaa la leeyahay 4000 iyo hooyooyinku qeyb bay ka yihiin baan qabaa. Sababtoo ah maalin labato waxaan joogay meel meher ah, wiilkay gabadhu way heshiiyeen, lacag bay ku heshiiyeen. Habartii xagga ka wareegto waxay tiri xaasha lillah, haddaan intaa lagu meherin gabadheeda la meherin maayo.
Haddaan intaa lagu
Meeshii baa lagu bedelay marka meherkii. That means marka hadhowdii markii gabadhii la doono way adkaanaysaa. Marka in la fududeeyo oo dhallinyaradii naloo fududeeyo in aanu gabdhihii helno, gabdhuhu baahi bay qabaan, annagu waa qabnaa, si kufsigu u yaraado, taas waa qabaa. Waxaan kaloo qabaa in bulshadu inteeda kalena ay garab istaagto, oo haddii masaafadan waa barnaamij runtii dhibtiisa leh. Shalay maqaal baan akhrinayay oo wuxuu lahaa tacadiyada waxyaalaha dismeritska ama merit disadvantageska ay leedahay buu ka hadlayay. Marka waxaasoo dhan way yaraan lahaayeen dhalinyaradu inay wacyigelina samayso, inta fiican oo aqoon-yahanada ahi inay intooda kale oo xunna ay ka qabtaan oo yidhaahdaan war waxa aad ku jidhaani actually maahan wax sax ah. Ciddii waxa ku jidhaana la qabto, dhalinyarada ay u sheegaan dhalinyaradooda kale oo ay ku wacyigeliyaan in waxa kalen ay tahay xaaraan, iyagoo si fudud ku heli kara. Sidii aan sheegayna wadooyinkaas aan hadda sheegayo runtii aan isleeyahay in la maraa waa fududahay.
Aad baa umahadsan tahay Sheekh Cabdulaahi Cabdi Qabuul, kana tirsan culimada Puntland, lana shaqeeya wasaaradda cadaaladda. Haddii ay culimadu lahaan lahaayeen dallada mideeya ama isku xir xooggan culimada guud ahaan, Ma lays odhan karaa door weyn ayay ka qaadan lahaayeen tacadiyada loo geysto bini aadamka, sharaftooda hoos u dhiga iyo qiyamkooda?
Waan aaminsanahay cid kasta oo isku xidhan oo qiyamkooda isku xidhan yahay oo awooddooda isku xidhan tahay in ay maaragtay ka midaysnaanayaan. Tacadi baa sheegaysa wax kasta oo xun inay suulinayaan ama ay kolley aad iyo aad 99% ay maaragtay hoos dhigayaan. Annaga waxaa jira, haddaanu nahay culimada Puntland siba Garowe, in aanu barnaamijyo badan laisugu kaya yeelo oo ay ka mid tahay aanu u banbaxnayba ilaa xataa tuulooyinka ama degmooyinka ilaa Sawda. Waxaa ka mid ah Sawda ka mid ah dadka aanu banaanka tuulooyinka aan aadnay anagu wacyigeli wadna oo ah la dagaalanka FGM-ka ama la dagaalanka gudniinka gabdhaha waxyeelaya baa ka mid ah. Inaan u tagnay degmooyinka iyo tuulooyinka aan u tagnay. Taa iyadoo ay tahay ayaa hadda wasaaradda cadaaladdu waxa ay sidaysay oo ay iskugu yeertay culimo dallad ah oo si sharciyan ah wasaaradda cadaaladdu ay maaragtay usoo martay oo maaragtay guddoomiye ay u leeyihiin, guddoomiye ku-xigeenno u leeyihiin, xubno u leeyihiin oo aanu ka mid nahay oo degmooyinka iyo tuulooyinka Puntland ka kooban. Waxaan ku darayaa intaas, waxaan aaminsanahay haddii saa loo midoobo oo culimmadaasi ay haddeerna way ka wacyigeliyaan. Anigu haddeer waxaan ahay kuwa ku wacyigeliya ee aan guddida ku jiran ka mid ahay, culimada Puntland waa ka mid ahay. Waxaanu ka wacyigelinaa cid kasta oo dhibaato ku haysta oo fuquuq ku haysta oo maaragtay tacaddi ku haysta dumarka. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam unsur wuxuu yidhi: "Unsur akhaaka daaliman oo madluum", walaalkaa u gargaar hadduu dhibay, haddii la dhibayo, hadduu kan wax dhibaya hadduu yahay u gargaar, kan la dhibaya hadduu yahay u gargaar, kan wax dhibaya hadduu yahay u gargaar. Yaa rasuulallah baa leeyahay, kan wax dhibaya, kan la dhibaya waan garanay, laakiin kan wax dhibaya see loo gargaar? Isaga wax dhibaya ka qababayo gacanta buu yidhi. Maxaa ka mid ah taa? Maxaa ka mid ah gabadhan mid islaanta midida wadata odaygan u geynaya gabadha jarjar baa ka mid ah. Waa mamnuuc odaygu inuu u geeyo, waa mamnuuc habartu inuu u geyso, waa mamnuuc. In la Ilaahay kaga baqdo. Maalin waxaa jirta nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayhim wuxuu yidhi: "Intaa xaasibu qabla an tuxaasibu", isxisaaba inta aan la xisaabin, qabri 2 mitir intaan la gelin isxisaaba. Maxaa ka mid ah xisaabkii? Ilmahan yar ee adigu mas'uulka ka tahay ee aan waxba kala garanayn, gudninku waa banaan yahay, laakiin sunnihii rasuulka weeye, waa inaad ku samaysaa. Sunnihii rasuulka muxuu yahay? Annaga gabdhaha yaa gudana. Waxa weeyaan waxaa tacadiga ka mid ah xataa gabdhaha iyo ragga furiinkoodu batay oo maaragtay dhibaatadu badatay, waxaa keena gudniinkan jarjarka ayaa keena.
Waa mahadsan tahay, sheekh. Haddii aan guddoomiyaha, waxaan ognahay goobaha waxbarashada in ay ka dhacaan tacadiyo kala duwan oo loo geysto ardayda wax ka barata, taasi oo kalifi karta in ardaydu ay ka tagaan goobaha waxbarashada iyagoo u weecanaya wadooyinka qaldan. Sidee ayaa looga hortegi karaa tacadiyadaasi ka dhaca goobaha waxbarashada?
Arrintaas waa badan tahay inaan iskuulaadka la dhigan oo laga saaqido. Aduu waxa weye waa tacadiyada ka mid tahay. Waktigii waa xumaaday, mashaakilo badan baa dhacay. Waxaa laga yaabaa reerku awood inaysan u lahayn in ilmihii ay iskuul wada tagaan. Ilmihii iskuulka reerkoodu awood ugu waayey oo laga tagay oo guriga jooga, wuxuu rabuu samaynayaa.
Guddoomiye, goobaha waxbarashada kuwaas waalidkii baa kala reebay. Goobaha waxbarashada iyadoo si siman loo geeyey baa waxaa dhici kartaa in ilmihii goobaha waxbarashada tacaddi uu kala kulmo, ilmihii markaasuu waxbarashada intuu ka leexdo waddo kala qaado. Taas way taan hadda su'aasha ku weydiiyey.
Iskuulaadka ilmaha markay subaxdii soo dahaan, cunugiina macallinkii la taagan yahay banaanka oo ul ku dhufto, lama baahna, waxma baranayo. Arrintaas waa arrin muhiim ah. Markuu soo daaha inuu ardaygii la dilo, wuu ka moorarjabayaa iskuulka, saasuu kaga tegayaa iskuulka. Dugsiyada qur-aanka bay arrintaas u badantay. Waxaanu haynaa dugsiyada qur-aanka arday badan oo qur-aankii Ilaahay subxaan qaadir ahaa waxa weeye kitaabkiisu ma khaldamo, laakiin bini-aadanku waa khaldamaa siduu Ilaahay inoo sheegay. Qof aan khaldamin ma jirto bini-aadmiya, laakiin waxa weye culimmada qaarkood waxaad u malaysaa inay bini-aadminimadaba ka baxsan yihiin.
Ayaan waxaan weydiinayaa isuduwaha wasaaradda haweenka ee gobolka Nugaal, Sawda Xuseen Maxamed. Waxaa jira goobaha waxbarashada in ay tacadiye ka dhacaan oo loo geysto ardayda.
Kabacdina ardaydii inay waddo kale qaado oo ay falal guracan ay sameeyaan, iyadoo taasi ay markii horeba ay ka timi goobaha waxbarashada qaarkood, sida ay xoguhu lagu helayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Way jirtaa tacadigaas, wuuna badan yahay, kiis ahaanna wuuna soo maraa, walo uu gabdhaha u badan yahay. Xilliga ay qaangaarka gaaraan waxaa ka yimaada caqabado badan oo macalinka waxaa laga yaaba inuusan fahmin gabadhaani, oo rag maadaama ay u badan yihiin macalimiinta iskuulka dhiga, inaysan gabadha kula dhicinin baahiyaheeda ay u sheegi karin, ay tiraahdo macalin saas ay ugu jirto, macalin fasax goorta tira uu diido, ay markaa daro ood samayso, iyadoo way dhacdaa. Waxaa kaloo dhaca xilliyada imtixaamaadka inuu dhaho macalinku laftirkiisu, muxuu ila heshii imtixaanka aan ku baasiye ama aan ku ridee. Waa xaqiiq, waxyaaba dhaca weeye aan usoo taagana goobjoog u ahayn. Muxuu ahayde, iyadana darab ood bay ku samaysaa gabadhi markaysan dee qofku uusan qofka af uusan isagu niyad ahaana ka helin, uusan rabinna uu khasab ku sameeyo inay daro ood noqoto. Waa caqabadaha jira. Waxaa kaloo caqabadaha iskuulku inuusan lahayn meelo ku fiican ku habboon gabdhuhu oo suuliyaashu isku dhegan yihiin. Inta badan way jiraan iskuullaha hadda space friend leh, sida hadda qaarkood waa leeyihiin, laakiin ma uma badna inay helaan iskuulaadka faasilaadka ay gabdhuhu u baahan yihiin oo kale ka helaanin. Waxaa kaloo jira iyagana oo dhibaato caqabad ah xilliga ilmuhu uu guriga kasoo daaho in ilbaabka laga xirto, uu ilmuhu maanta gooyo, berri macalinku soo dhacaysa hadda suuqa gala, saaxiibkii raaco, uu daro ood noqdo. Asagana waa caqabadaha ka timaada iskuulka ardada ku dhacda oo la kulanta. Waxaa kaloo kamid ah ilmihii markii waalidka fiigi waayo inuusan waalidka si toos waalidka macalinka ula soo xiriirin oo waalidka ka jiibsado oo ilmihii banaanka loo saaro, maalin marka la saaro uu dhaho annagaa sharafteeda lagu dheelaya, oo asagana waxyaabaha daro oodka keena. Waxaa kaloo iyadna aad noogu adag oo weliba hadda waalidiin ahaan haysata, ilmaha xiisa u dirsanaysaa, lacag baad bixinaysaa, buugi baad gadaysaa, qalinka baad gadaysaa, casharka marka soo qaato waxaa loo ilmahaaga macalin waa inuu kuu hayaa, teacher hoose waa inaa guriga u haysataayo macalin muraajaco guroystaa maba awoodaba. Marka iyadna dara oodku way ka mid tahay, ilmihii markuu dhiito casharkii macalinka loo siiyo uusan dhammaystirnayn oo ilmihii markaa darab oo iyadna ku dhacdo. Waa waxyaabaha caqabadaha taagan oo weliba hadda 90% u taag u badan. Waxaa kaloo jirta iyadna caqabad ah imtixaankii ilmihii markii hadda la marayo lefalada u dambaysa secondary-ga, form four-ka iyo aydadka, inuu imtixaankii ku adag yahay, ilmihii aysan casharo is soo qaadan oo macallinkii uusan buuggii dhammaystirinin, wasaaradduna ay buuggii qaato oo ilmaha casharka usoo kubiso. Ayadna waa caqabad taa. Waxaan dhihi lahaa ilmaha intii macallinku siiye casharka imtixaanka ha laga soo saaro. Waxay u badan tahay macalinkaani wuxuu leeyahay fiisigiska, wuxuu samaynayaa kala barbu buugga dhigay, kala barkii kalena waa bannaan yahay, ama waqtigu ha saamixi waayo ama gogays ha ku dhaco casharkii, hadhowna ilmihii dabad baa loo soo qabanaya imtixaankii. Ayadna waxay samaysay darab ood bay samaysay. Ilmaha tahriibta hadda u badan waa ilmaha dhaca imtixaanka inta badan. Caqabadahaasaa jira. Waxaana is dhihi karaa waxaa looga hortagi karaa waalidka oo ilmihiisi ogaada meesha uu ku dambeeyo, saacad walba la socda, iyo wasaaradda waxbarashada oo iyadna ka warhaysa saacad walba, iyo iskuulaadka maamulka jooga oo weliba aan dhihi lahaa in gabdho lagu daro macalimiinta badan tayo leh xilligaas.
Aad ba umahadsan tahay, aad ba umahadsan tahay Isuduwe.
Saasaan kusoo kobiya.
Haddii aan markaan isla su-aashaas aan siiyo, haddii aan isla su-aashaas oo kale aan weydiiyo Cabdikariim Maxamed Ownuur, waxaa dhacda in macalimiinta qaar waalidiintu ay yidhaahdaan waxaan leenahay maqaarka baan leedahay, annagoo laftaan leenahay waa la oran jiray. Goobaha waxbarashada tacadiyo dil fara badan baa ka dhaca, nabaro badan baa loo geystaa. Arrintaas tacadiyo kale oo marar badan soo noqnoqday waa sidee baa is leedahay tacadiyada waxbarashada ka dhaca goobaha waxbarashada?
Oo iskuulaadku inaysan lahayn meel ku habboon oo sida gabdhuhu inay xaajaadkooda ay macalinka u sheegtaan. Inta badanna macalimiinta wax dhigaya waa rag. Gabadhu marka ku dhiiran mayso somehow inay dhahdo nina kan xataa suuli baan u baahanahay, xataa mararka qaarkood inaysan ku dhiiran oo marka ay dhibi hayso iyada. Marka runtii waxaan qabaa aragtida ah in horta laga bilaabo in gabdhaha loo geeyo cid ay baahidooda u sheegan karaan. Haddii macalinku uu joogo, cid ay fariinta u dhiiban karaan, xataa at least markuu wiilku uu joogo kalaaska, wiilku macalinka wuxuu doonu ku oran karaa, wuxuu oranaya macalin xaaja ay haysa ama waxyaala noocaas oo kale ah. Haddii even ay dhacdo marka xaajadii in loo fasaxaba, meeshu inay tahay meel ciriir ah, meel aan ku habbooneyn in loo nasto ama ay gabadhii aysan ku wanaagsaneyn, oo ay dumarku san haddaaya sheegaba way xanaanay u baahan yihiin meel kastay joogaan, hadday wax baranayaan iyo haddii kaleba. Marka tacadiyada intaas iyagoo ah in la sameeyo waxyaalahaas keenaya in laga hortago oo mar kasta dhanka gabdhaha
Oo mar kasta dhanka gabdhaha loo dhug lahaado.
aada iyo aad.
Aad ba umahadsan tahay, aad ba umahadsan tahay. Haddii aan u gudbo sheekha, waa maxay caqabadaha ka hortaagan culimada, haweenka iyo dhalinyarada marka ay timaado inay ka qayb qaataan xakamaynta tacadiyada ka dhex dhaca bulshada?
Wixii wanaagsanna waa sheegtaa, wixii xunna waa sheegtaa. Laakiin waxaa jira rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi, yacni qof kasta waa mas-uul, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can riciyati. Kelmaddaasi waa kelmad xaq ah. Waxa weeyaan ma aha qof kasta mas-uuliyaddiisa inuu qaato weeye, shiikhu inuu mas-uuliyaddiisa qaato weeye. Rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi oo kale, man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadihi, munkar ninkii arkaa gacantaa ku ridiyo, fain lam yastadix fabilisaanihi, fain lam yastadix fabiqalbihi, fadalika adcafu liimaan. Nabigeenu salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi qofkii munkar arkow gacanta wax kaga qabo, gacantii wax kaga qaban karta, dowladda wax kaga qaban karta. Marka aanu culimmadu sheegto ee munkarka laga shakeeyo ee weliba lasoo taago qofkii dambiilaha ahaa ama wiilkii gabadha farxumeeyey ee dembiga sameeyey, marka lasoo taago ee uu soo horkaco dhinac ka soo galo oday ama adeer ama abti oo uu yidhaahdo waa in sidan iyo sidan sidan la yeelo oo la hoosaasiyaa, waa inaan la yeelin. Arrintaas waxay u taallaa cadaaladda garsoorka, waa in la mariyaa shareecada islaamka wax ay ka qabto, waa in la mariyaa. Haddii la marin lahaa waxaan aaminsan lahay inuu dembigan uu yaraan lahaa oo qof walba waxa uu mutaysan yahay la marin lahaa. Xataa waxaa maalan waxaa jira xataa ama maqli jiray weliba taasna odayaasha iyo maaragtay dadka dhaqanka ayaa maaragtay sabab u ah inay tacadigan sii dhiiradaan. Waayo gabadh baa in faraxumeynaya, hadduu faraxumeeyo waxaa la leeyahay dhibaato u geystay, matooriyo u geystay, waxbuu u geystay. Waxaa dhici karta inuu wax ku sameeyo xataa meesha uur ka yimi. Hadduu hadhow waxaa la odhanayaa war waxa weeyaan way dhacday sida la sheegay, waxa weeyaan gabadha iyo ninkaa ha la isku meheriyo. Si ay waxaan waxa weeyaan wuxuu ku yimi wax xun buu ku yimi, wax xun hadduu ku yimina shareecada islaamka ku xun yahay, waxa weeyaan wax ka sii daran baa samayseen. Waxa weeyaan shareecada islaamku waa in ay ka digtoonaatay wax kasta oo wanaagsan way sheegtay, wax kasta xuna waa sheegtay. Laakiin haddii odayaashii intii loo sheegay oo diintii loo sheegay ay dhinac iska indhatirayaan oo nabadoonnadii iska indhatirayaan oo cuqaashii iska indhatirayaan oo waxa weeyaan ay kaga weyn tahay wiilkoodan u hiili, xadiidka xaggee laga maraya? Unsur akhaaka daaliman oo madluum xaggee laga maraya? U hiili walaalka, u hiili kii dembiilaha, u hiili baa liyi, kii dembiga lagu sameeye u hiili. Yaa rasuulallahi waa la weydiiyey asxaabtii, kii dembiga sameeyey see u hiilinaa? Ka qaba gacanta. Haye, kii dembiga sameeyey bay qotaana waxay leeyihiin isu geeyo waa kaasoo ha haye, iyagii baa dhinac taagan. Waa inay ka qabtaan oo ay sheegaan oo ay yidhaahdaan shareecada islaamka waxa ay ka qabto ayaan marinayna. Cadaaladda waa inay ku kalsoonaadaan. Cadaaladda markii ay ku kalsoonaataan waa inay garsoorka si cadaalad oo xaq ah u mariyaan. Kabacdi dembibaalayaasha iyo saldhigga waa in la mariyaa. Haddii saa le waxaan aaminsanahay in ay dembiilayaashu ay yaraan lahaayeen oo kufsiga yaraan lahaa oo halkaa laga baqi lahaa. Laakiin haddii loo hadoodilo la yidhaahdo war ha la isku waxeeyo wixii maaragtay gabadhii ninka la isku geeyey, fitnadii uu geystay mid ka weyn baa u geystay. Gabadha wax ka dhigteen wax aan la abuuranba, Ilaahay baa gabadha abuurtay. Waxa weeyaan Ilaahay baa qur'aankiisa ku yihi walaqad karamnaa bani aadam, waa bani aadam la karaameeyey. Bal iskaba daayay, dumarku waa ka sharaf badan yahay ragga. Yaa ka sharfiya rasuulka wuxuu yihi alayhi salaam markii la yaa rasuulallah man xaqu naas, dadka yaa ugu xaq badan? Wuxuu yihi waxaa kuugu xaq badan ummuka, hooyada. Yaa uma man, mar labaad buu ku celiyay asxaabigii, wuxuu yidhi yaa rasuulallahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi ummuka, hooyada. Mar saddexaad buu ku celiyay ummuka, hooyada. Xaggee ka maraynaa taas innaga? Markii dambe aabbihi hal mar la siiyey, aabbuhu waa kan hadda le haloo hodoodilo oo hala siiyo. Xaggee ka marayna marka inaga maanta? Ha maanta haddaa maanta ka baxsano, mid kalena ka baxsanayn, qiyaamana ka baxsanayn. Waa inaan markaa ku talagalnaa in cadaaladdu ay shaqayso weeye. Taasna waxa weeye dowladda ayaa mas-uul ka ah qofka dembiilaha marka loo keeno in ay mariso cadaaladda. Qof kasta maaha, anagu lisaan carabkaan u leenahay inaan ka sheegno.
Daawadayaal, halka aad barnaamijkan kala socotaan waa TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay dood aan ka yeelan doono ama aan ku leenahay xarunta hay-adda CARE ee magaalada Garowe, oo aan kaga hadli doono tacadiyada bini aadamka dhexdooda ka dhaca iyo sidii loo xakamayn lahaa. Waxaa barnaamijkan iska kaashanaya wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland iyo sidoo kale hay-adaha Care International iyo UNHCR. Barnaamijka anigoo ah Maxamed Siciid Qoslaaye ayaa inla socodsiinayay. Asxaab badan baa ila fadhida. Isla su-aashaas aan shiikha weydiiyey haddii aan weydiiyo Maamo Sahro, waa maxay caqabadaha ka hortaagan culimada, haweenka iyo dhalinyarada in ay ka hortagaan ama qeyb weyn ka qaataan sidii loo xakameyn lahaa tacadiyada ka dhacdhaca bulshada?
Markii culimmada iyo bulshadu isku xiraato, waxay la helayaa awood xoog badan. Wixii dhibaato ah oo dhan markii la xakameeyo oo laga hortago, wacdigelin badan la sameeyo, isku xiraansho la sameeyo oo arrintaas halkaas isugu baxdo, wax dhaliilah oo ay yeelanaysaa ma jirto. Dugsiyada la tago, la ogaado wixii ka jira dugsiga oo mar kastaba la siiyo dad wacdigelina.
Oo la isugu xirnaado, loo diro group walba, in loo diro waxbarashadii, group in loo diro haweenka, group in loo diro caruurta, in markii lala derso xaaladaha lala soo derso, in markaa iyada oo isku xiran wixii dhiba oo dhan markaas waa soo yaraanaya.
Aad baa u mahadsan tahay. Isla su-aashaas ayaan waxaan rabaa inaan min daqiiqad barkeed aan siiyo isuduwaha iyo guddoomiyaha. Isuduwa, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay ku xakameyn karnaa horta gacmooda jir wax ku gooyaan. Haddii la midaysan yahay culimo, urur haween, wasaaradda diinta iyo cuqaabta, wasaaradda haweenka, wasaaradaha arrimahan ku shuqulo oo dhammaantood hadday midaysan yihiin, dhalinyarada ka mid ah, bahda cadaaladda, cadaaladna la helo. Cadaalad baa dadka deeqda. Haddii cadaalad la helo wuu dhacaya oo bini aadan baynu naha, shaydaan baa naftan saaxiib la ah, tacadigu wuu dhacaya, laakiin waa in sidii cadaaladdu tahay sharciga loo mariyo. Haddii qofku sharci maro kan kale kuma dhiiranayo, laakiin marka in hebel la sii daayo in hebel wuu ku dhiiranaya. Marka in cadaalad la helo, cadaaladda dadka wada deeqda oo cadaaladda ay jirto, in la wada shaqeeyo oo lais ogyahay oo la dhaho maanta kiis baa halkaa ka dhacay, dhibkaasu ahaa, gacmo laiskaga wada garab taaga. Hadda kiiskii Goldogab waa ogeydeen, markii loo gurmaday, khayr Allaha siiyo wasiir Aniiso ay garab istaagtay, cadaalad bay heleen gabdhihii, waan lagu guulaystay. Haddii marka la helo garab istaag oo qof walba oo shaqadaa leh uu garab istaagan yahay roolka, way ku guulaysan, cadaaladna helo, cadaaladuna ay shaqayso.
Guddoomiye Khadre Warsame Jaamac ayaan isla su-aashaas oo kale weydiinayaa. Guddoomiye, waa maxay caqabadaha ka hortaagan culimada, haweenka, dhalinyarada marka ay timaado inay ka qayb qaataan xakameynta tacadiyada ka dhex dhaca bulshada?
Dhaliil ma timaada, cadaalad baa timaada. Dhaliishu waa yaraanaysaa, cadaalad isku xirnaanshaha cadaalad baa ka timaada. Cadaaladaasuna bulshadu waa waxay ku noolaan karto. Annaga dowlad baynu leenahay, culimaan leenahay, waxaan leenahay aqoon-yahan baan leenahay, dad badan baan leenahay. Haddii bulshadu ay wada aragto sida nalkaas u ifayo, wixii xunba loo ifiyo oo la isku xirnaado, weliba ay door weyn culimmadu ka qaadato, dowladduna door weyn ka qaadato, waxa weeye bulshadii cadaaladdu waa ka dhex shaqayn kartaa, tacadiyaduna waaba yaraan karaanba. Marka waxaan leenahay culimmada hadda waa shaqaynayaan, ay si fiican bay u shaqaynayaan culimadu, dowladduna waa shaqaynayaan. Annagana uheelanayaashii tacadiyada la dagaalamaya, dadka lagu sameeyo, dadka tacadiyada micnaha lagu sameeyo, dadkii u heelanaa baanu nahay oo ka hortegaya. Waxaanu rabnaa haddii Ilaahay idinka dhow haddeena shaqaysaba, hay-aduhuna nagala shaqeeyaan. Keer waa ka mid, keerta aan magalabta martida u nahay waa ka mid, waxay nagala shaqeeyaan tacadiyada dadka loo geysto. Khayr Allahaas si loo xakameeyo, cadaaladuna saasay ku imaanaysa. Marka in bulshadu ay baraarugto oo wixii cadaalad darra ay cadaalad darro sameyn, tacadiyadu cadaalad darro wey, tacadiyadu cadaalad darro wey. Haddii laysku xirnaana cadaalad baa imaanaysa. Warku waa intaas.
Dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Nugaal, waa arkaysay mas-uuliyiinta iyo sheikhuba sida ay uga soo hadleen. Waa maxay caqabadaha ka hortaagan haweenka, culimada iyo dhalinyarada inay ka qayb qaataan sidii loo xakameyn lahaa tacadiyada ka dhacdhaca bulshada?
Caqabadahaas markii aan anigu soo koobo, waa runtii dadkii iga horeeyey baa aada uga hadlay. Caqabada u weyni waxaan qabaa waxa weeye in laga leexday cadaaladii, loona leexday wado aan macno ku fadhin, cadaalad iyo wax u dhowna la helen. Haddii aan tusaale yar soo qaato, hadda waxaan sheegay, waxaan idhi haweenku iyagaa waxaa u sababa. Haddana marka waxaan leeyahay caqabadaha waxaa ka mid ah, haa, caqabadaha waxaa ka mid ah baan oran karaa oday dhaqameedyadu waa ka kow. Sababtu waxa weeye, anoo qiso yar kusoo koobaya wax yar, haddii wax dhacaan oo qoslayow maantay anigu aan dembi geysto, adeerkay iyo adeeradayba qeyb ka mid ah sida dhaqaniyan tusaale ahaan weeye way garab istaagaya. Waxaa laleeyahay ob waxa kani arrintani arrin uguba weeye, sidaana wax u dhaceen, xaggay wax mareen, marka wiilkii ha loo xalo, gabadhii hala loo guuriyo, meeshii cadaaladda la geyn lahaa wiilkii. Tan kale waxyaalaha, haa, tan kale waxyaalaha u baahan in amendmentiga lagu sameeyo ama taqyiirka waxa weeye gabarh baa waa la kufsanaya, la farxumeynayaa, waa loo doodayaa, haba loo doodo ma xumee.
Ama waxaa dhacday mararka hadda siyaabaha mararka aan maqalo in qola gabar la kufsaday oo in la yiraahdo qabiilka gabadhaas ay ka dhalatay kal hore bay gabar naga kufsaday.
Lagu beego.
Gabar kufsadeen. Waxaan ku leeyahay arrinta arrin uguba weeye, soo jireen weeye, sidaan wax u dhaceen, shalaasaa waxaa looga xaalay, waa waxa aan kuu leeyahay. Marka haddii cadaaladda la mari lahaa Oo qof walbaaba uu meesha uu leeyahay sanctionka iyo ciqaabaadka iyo punishmentiga uu qofkaasi leeyahay la marin lahaa, oo la odhan lahaa kani waa saani hala dilo, oo kani waa keera xaq waxaas u leeyahay. Waxay ahaan lahayd runtii waxaan arkaa waxa dadka deeqi lahaa weeye, qof walbaana wuxuu joogi lahaa booskiisa, laakiin meesha iyada la mari lahaaba oday la maray. Marka odaygii inuu wax kharibay mahe, wax ma saxmin. Waxaa qabaa marka in arrinkaas loo bedelo sida sharciga ah, sharciga dadka deeqaya cadaaladda, bulshaduna ay isku xirnaato, coherensigu ay samayso.
Bulshaduna isku xiran. Aad baa umahadsantihiin. Waxaan soo gaaray qaybihii dambe ee barnaamijka. Ugu dambeyntii waxaan rabaa hal su-aal oo inaan kulligeena dhex dhigo, mid kastana uu kusoo koobo daqiiqado kooban ama sikimo kooban. Waxaan ugu horreyntii su-aashan weydiinayaa guddoomiyaha ururka haweenka sagaalka gobol ee Puntland, Maamo Khadro Warsame Jaamac. Ugu dambeyntii, waa maxay kaalinta dowladda kaga aadan dhiirigelinta qeybaha kala duwan ee bulshada si ay uga qayb qaataan ka hortagga tacadiyada ku salaysan jinsiga iyo ka hortagga dhaqamada xunxun ee bulshada dhexdeeda ka dhaca?
Kastana maxkamad baan taaganahay, waxaanu ka matalaynaana dowladdii wey. Culimmada laftigooda waa isku xirannahay oo waa ka dagaalamnaa dhinacaas oo wixii cadaalad darre iyo dhibaata loo geysto. Waxa weeye meeshana maamul hadduu ka jiro waa kala dambeyn baa ka jirta, laakiin yaa la shaqeynaya maamulkii oo dhibaatooyinkaas ee dhexda u xiranaya? Waa dadka shacabka. Dadka shacabka waa inay dhexda u xirtaan markasta dhibaatooyinka qofka la midka ah u geysanayo, loo geysanayo. Waa inuu ka doodaa, waa inuu la gurmadaa, waa inuu la shaqeeyaa.
Dowladdu waa bulshada. Isla su-aashaas waxaan weydiinayaa mas-uulka kale oo dowladda nagala jooga, isuduwaha wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland. Su-aashu waxa ay leedahay: waa maxay kaalinta dowladda kaga aadan dhiirigelinta qeybaha kala duwan ee bulshada si ay uga qayb qaataan ka hortagga tacadiyada ku salaysan dhanka jinsiga iyo dhaqan xumada ka dhex dhaca bulshada dhexdeeda?
Puntland dowlad baynu leenahay, maasha Allah, meel fiican baan kusoo gaarnay. Waynu ku kaada kacnay inagoo burbur soo marnay, oo waxaan malaynaya waxaan lahay dad kasoo jaan qaaday burburkii dabadeedna dowlad tana iigu horreysay. Waxyaabo badan bay qabatay. Haddana burbur maadaama aynu ku dhaco Soomaali aynu burbur soo marnay, caqabado badan way iska jiraaneen, laakiin dowladdu ayadaa waxay mas-uul ka tahay community-ga, ayadaa kan daryeel darla-aanta haysta ayadaa mas-uul ka ah, kan cadaalad darradu haysta ayadaa mas-uul ka ah, kan muxuu ahaydeen maxkamadda ayadaa mas-uul ka ah, ayadaan uda shaqaynaa. Waxaana mas-uuliyadda ee lagu soo afjari karo ay kusoo afjari karaa dowladdu ayadoo ilaheeda dhaqaale, kaabayaasheeda dhaqaale ay awood fiican u helaanin, cadaaladii ay si sharci leh loo helo oo cadaaladda iyadana la taageero oo garab la siiyo oo mushaharkooda ay helaanin. Ma ay mushaharkooda helaanin, ka maxkamadda fadhiyaa hadduu mushahar ku filan qaato laaluush ma raadinayo. Laakiin hadda waxaana kala jebiyey oo dhabarka naga jebiyey, war xoogaa qaado qof baahan haddii la dhaho xoogaa qaado mushaharka uusan ku filayn, nin reer Puntland mushaharka inuu kuma fila aan qaadano waynu dareemaynaa. La dhaho xoogaa iga qaado, dee wixiisa wuu samaynaya cadaaladda xaggeeda waxa ka imaanaya. Marka in kaabayaasha meelihii cadaaladda la kaabo oo xataa shacabku haddii dowladdu markaa uu yaryahay ganacsatadanu ay kaabto, dowladduna ay xoogga saarto meelaha cadaaladda. Waxaa kaloo kusoo afjari kara dowladdu inuu ciidanku say tahay u shaqeeyo, isagoo shaqaynaya oo inoo shaqaynaya, khayr Allah siiyo, nabadgelyo aan ku fadhina, ciidankan ku fadhinaa oo ku barwaaqaysanahay, ay adkeeyaaniin sii laba laabaaniin shaqadoodii. Aniga saasaan kusoo koobaya, dowladda iyadaa mas-uulka ah.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sahro si ay iyaduna kelmadaheeda uga tiraahdo.
Dowlad aan lahayn, bulsho aan dowlad lahayn, dhaqan xumo dhan baa ka yimaada. Dowladda Puntland waa dowlad dhisan. Waxay kaga hortegi kardhaa dhibaatooyinka iyadoo isku xiraansho dowladda iyo bulshaduba ay isugu xiran yihiin. Markii bulshadu iyadaa dowladii, dowladda mas-uuliyad bay leedahay, madaxweyney leedahay, madaxweyne ku-xigeen bay leedahay, istaraatiiji kala hooseeya oo kala sarreeyay leedahay, laakiin awooddii waxaa leh hoose bulsha shacabka. Shacabka iyo dowladda hadday isku xiran yihiin, waxay keeni karaaniin awood ay kaga hortegi karaanin wax allaale wixii tacadiya oo ka dhex yimaada bulshada dhexdeeda.
Kamid ah ku howlan sidii ay tacadiyada uga hortegi lahaayeen ama falalka xun oo jinsiga iyo dhaqan xumada, dad baa jira mutadawiciin oo ka shaqeeya, dadkaasay dowladdu taageeri ka dhaca.
Runtii dadkaas mutadawiciinta ah dowladdu waxay ku taageeri kartaa in dadka ay motivate garayso, ay ku motivate garayso wax iyaga baahiyaadkooda inay daboosho, sida inay samayso salary dheeraad ah, ay samayso baahida ay qabaan iyagu ay la socoto. Dowladda waxaa mas-uul uga ah in wixii cadaalad ama barnaamijka hadda ka hadlayno waxaa uga organka la yidhaahdo garsoorka. Runtii marka iyadoon executive-ka ama golaha laanta fulintu aysan ka maqneen, in ay check and balance dowladduna ay noqoto ciddii motivate garayn lahayd oo waxay u baahan yihiin, sida inay salarigooda ay bannaan dhigto oy ka ilaaliso qaabkii ay dadka kani u samayn lahaayeen intaa in laga horlaalusha inay qaataan. Kadib markii intaa la sameeyo oo barnaamijkaasi uu dhaco oo dadkii mushahaarkooda ay helaan, dadku waxay helayaan dhiirigelin ah in waxooda ay qaadanayaan, cadaaladiina ay naqaan. Kadib golihii fulintu ayagu balance shaqada tan wixii kaga aadan intaasaan odhan lahaa. Marka in awards la sameeyo dadkii waxaan ka qayb qaadanayay, in dowladdu ay ku xusto dhawaaq dheer iyo mid gaabanba, ay at least dadkii ay xusto ay siiso shahaado sharaf iyo.
Mahadsan tahay Sheekh Cabdulaahi Cabdi Qabuul ayaan ugu dambeyntii kusoo gabagabeynayaa. Sheekh, su-aashu waxay u dhignayd dadka mutadawiciinta ama dadka ka shaqeeya sidii loo joojin lahaa tacadiyada jinsiga iyo dhaqan xumooyinka bulshada ka dhex dhaca, dowladdu dhiirigelin see u dhiirigelin ka dhaca?
Kabacdina waxaa iskale maaragtay bini aadanka dowladda meesha ka jirta, yani waa dowladda mahad iska leh, kala dambeyn baa ka jirta. Ma nihin fawdo, ma nihin, waa kusoo meel gaarnay waqti wanaagsan oo hadda masalan dhallinyaradeenna ay garanayaan waqtiga inuu dowladda ah soo marnay, kala dambeyn soo marnay. Hadda wax kastana diinteena ay noo sheegtay in kala dambeynta uu yahay wax wanaagsan. Yani waxa xun waxa weye qof hadduusan kala dambeyn lahayn, xataa waa aragtay guriga kala dambeyn buu leeyahay, yani waa caruurtii, islaantii, odaygii, wixii waa maamulka kala dambeyn buu leeyahay, wax kasta maamul leeyahay. Marka maamulka dowladda waxa mas-uuliyadda koowaad horta iyadaas kale, mas-uuliyadda iyadoo saa tahay, haddana waxaa la rabaa dowladdii meel kasta ma taagna. Waa hawada wey soo sibiyo ahaa qabowga ama qabowga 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 ah ha. Marka waxa weeye mas-uuliyadda koowaad dowladda hala ahaato, laakiin waxaa loo baahan yahay dowladda in ay ku dhiirigeliso yacni shacabkii in ay iyagu ay dowladda yihiin, yani waxa dowladda wax qabanaya inay shacabka yihiin. Waayo dowladda qof meel kasta ma taagna, waddo kasta ma taagna. Waxaa jira hadda tacadiyada gabdhaha loo geysanayo ama qofka da'a loo geysanayo. Waxa weeyaan haddii wadooyinkii dadkii shacabka ah u geysanaya ay u jeedaan oo aysan soo gudbin oo aysan soo sheegin oo hay-adaha amniga aysan la soo xiriirin, waxa weeye iyagiibaa tacadigii isu geystay, iyagiibaa maaragtay kow ka ah. Shacabku waa adeegaha koowaad ee dowladda u adeega, shacabkana u adeega, dowladna iyaga ah. Waxa weeye mas-uuliyadda koowaad waxaa iska leh shacabku. Dowladda waa inay shacabka horta ay ku milantaa, waa inay isku milmaan shacabka iyo dowladda. Dowladda waa shacabka, shacabkuna waa inay ku milantaa dowladdii oo ay noqoto aysan ka didin oo ay maaragtay ku dhiiradaan waxa ay doonaan u sheegayaan, ku dhiiradaan. Haddii arkaan wiil yaroo lagu tumanayo ama gabadh yaroo meel lagu qabsanayo, xataa inay soo sheegaan oo askartii ay bilis inay noqdaan bilis. Waxaan aaminsanahay in shacabka dhammaantii, ama gabadh ha ahaato ama wiil ha ahaatee, inay noqdaan bilays oo yacni maaragtay wax kasta oo xun inay soo sheegaan oo dowladda soo sheegaan. Saasay dowladda marka mas-uuliyadda u qaadi kartaa, ay ku badbaadi kartaa. Marka baan u aaminsanahay.
Guud ahaan barnaamijkii aan kaga hadlaynay tacadiyada ka dhex dhaca biniaadamka, siyaabaha loo xakameyn lahaa, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijka waxaa iska kaashanayay Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska dowladda Puntland iyo hay-adaha CARE iyo UNHCR. Waxaa barnaamijka fulintiisa qayb ka ahaa TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, iyadoo oo ayna kala qayb galeen barnaamijkan marti ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha ururka haweenka sagaalka gobol ee Puntland, Maamo Khadro Warsame Jaamac, iyo sidoo kale Sheekh Cabdulaahi Cabdi Qabuul oo ka mid a culimada Puntland, gaar ahaan wasaaradda cadaaladana la shaqeeya. Sidoo kale waxaa barnaamijka qayb ka ahaa guddoomiyaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Nugaal, Cabdikariin Maxamed Ownuur. Sidoo kale waxaa iyaduna qayb ka ahayd mas-uulka ugu sarreeya gobolka Nugaal ee wasaaradda haweenka, isuduwaha wasaaradda haweenka, Iyo arrimaha qoyska ee dowladda Puntland iyo mas-uul ka tirsan xafiiska ururka haweenka ee Puntland oo lagu magacaabo Sahro Xasan Samantar. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabanayaa barnaamijkii. Waxaan la socodsiinayay anigoo ah Maxamed Siciid Qoslaye. Intaan barnaamijkan barnaamijyo lamida ku kulmi doono, dhammaantaya waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.